Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay dhacdadii maalinimadii shalay ahayd ka dhacday xaafadda Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa, taasoo iskudhacyo ay ku dhex mareen ciidanka booliska iyo dad shacaba, iyadoo iskudhacyadaasina ay sababeen dhaawaca laba qof oo shacaba. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa falkaasi ku tilmaamay wax aad looga xumaado, isagoo sheegay in labada qof ee ku dhaawacmay dhacdadaasi uu ku booqtay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xalay 8dii habeennimo waxaanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada biliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulaalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shakhsi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaallay qaybta gargaarka degdega ah. Waxauu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qaybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aada u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la ydhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelanay waxa ay nooga warantay in lagu waabariistay 6dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafadaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadkaa xidhan u soo celiso xorriyaddoodii, dibna ay u sii dayso. Ciidanka bileyska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa u ka dhacay. Bileysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bileysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareen baan runtii halkaa u haynaa. Waxaa foolxumo ah ciidanka weeraray xaafaddu waxa weeyaan ciidanka RRU-da. Ciidanka waxaa loogu talagalay argagixisada. Shacabkii Somaliland ee ahayd in iyagu difaacaan, rasaastii lacagtii laga qaaday iyaga la soo siiyey ina iyaga dib loogu weeraro, ceeb bay ku tahay. Taliyaha ciidanka biliiska waxa aan isqabanin inuu markuu saldhigyada iyo xarumaha ciidamada joogana uu yidhaahdo diinta iyo alla kacabsiga ha la barto, oo uu yidhaahdo macallimiin diinta isbartay salaada bartaan keenaya, haddana markuu bannaanka yimaadana falalka noocaasa uu ka sameeya. Taliya isma qabanaysaa leenahay. Aad baanay ceebtaasi ku dul hoganaysaa. Waxayna ka dhigan tahay, waxaa hore Soomaali u tidhaahdaa, waxaa dee la yidhahdaa militarigu indhahoodu waxay arkaan cadowga. Ninkan laga dhigay taliyaha booliska oo nin militariya, waxaan leenahay ha ku eegin shacabka, waxaad ku eegtaa cadowga dibadda indhahaaga. Waxa aanu dalbanaynaa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddi hoosaadka amnigu in ay u yeedhaan taliyaha ciidanka bilayska, weydiiyaan waxaa halkaa ka dhacay, su'aalahaasi ummadda laga shaafiyo, lagulala xisaabtamo taliyaha ciidanka bilayska sababta shacab aan hubaysnayn oo aan sidaynin wax huba in rasaas noolnool loo adeegsado. Waa in la weydiiyaa taliyaha. Waxaan ugu baaqayaa shacabka degan xaafadda Guul Alla, madaxweynaha muddadiisu way dhammaanaysaa, dalka innagaa leh, madaxweynuhu iska tegayaa, way inoo hadhayaan dhulku. Cid kastoo cadaalad darro tirsanaysa iyo cid kastoo dhibaato loo geysta waxaa la xisaabtami doonta xukuumadda dambe ima doonta. Waxaan leenahay waddankiina u tura, nabadgelyadiina ilaashada, isku kalsoonaada.
Wixiinana laydinkama qaadi karo, isku duubnaada.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.